Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay ba wanaagsan oo wacan. Kadib dagaalkii Uxud, markii gaaladii Quraysh ay la dagaalameen nabiga sal slam dagaalkii Uxud, waxbana ay ka qaadi waayeen oo ay dhaqaaji waayeen saxaabadii iyo nabiga sala Allahu alay wasalam, waxaa aad u dheeraaday xiqdigii iyo caradii ay u qabaan nabiga sala Allahu alay wasalam, maadaama ay waxba ay ka qaadi waayeen. Dagaalkaa kadib, nin la yidhaahdo Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali ayaa waxa uu dhaar ku maray nabiga sala Allahu alay wasalam inuu dilayo, magaalada Madiinana uu qabsanayo. Waxa uu meesha la yidhaahdo Curana ku diyaarsaday ciidan gaaraya 1000 askari oo aad u xoog badan oo u badan qabaa'ilkii Hudayl la dhahayay. Ninkani wuxuu ahaa reer Bani Hudayl, waana garanaysaa nimanka Hudayl la yidhaahdo inta ay muslimiinta ay Luka gooyeen oo aad ay u dhibeen muslimiinta nimanka ayaga ah. Ninkan Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali wuxuu ahaa nin aad u dhib badan oo shar badan oo Carabina ay garanayso, ah dadka Carabi geesnimadooda dartood ay ku tiriso inuu u dhigmo 1000 qofood. Oo waxaa la yidhahdaa Khaalid waa ragga 1000 u dhigmo. Waa nin dagaalyahana oo shaacira oo aftahana oo gabyaa ah oo aanan cidi ka daba hadlin. Maadaama ay Qurayshi waxba ka keeni waysay dhowr dagaal oo nabiga sal slam ay la galeen, ninkani markan asaga ayaa go'aansaday inuu nabiga sal slam uu dilo, weerarna uu ku qaado magaalada Madiino. Ballan ayuuna ku galay inuu magaalada qabsanayo, dadka joogay dumarkana uu addoonsanayo, raggana uu dhammaynayo, Maxamedna madaxiisa oo meesha la yihahda Maka keenayo. Intaa markuu go'aankaa ku gaaray nabiga sal alla slam, sirdoonkiisii ayaa waxa uu warki keenay magaalada Madiino, oo nabiga sal slam warkii ayaa u yimiday. Deedna saxaabadii ayaa uu isugu yeeray nabiga sal slam, waxaana uu ku yidhi: "Yaa ii keenaya ninka Khaalid Alhudali ah madaxiisa ii keenayo oo janno aan siiya?" Deedna saxaabadii oo idil, waad garanaysaan saxaabadii Nebi Maxamed sal slam, kolka janno la sheego inay isdardaraan oo ay isbuurtaan ayay ku dhowaanayaan, ayagoo nin walba uu doonayo jannada ayada inuu ku guuleysto uu helo. Deedna saxaabadii oo idil baa madaxa loo soo wada taagay markii uu nabigu sal slam yidhi: "Yaa ninka madaxiisa ii keenaya oo jannada rafiiq igula noqonayo?" Saxaabi la yidhahda Cabdullaahi ibnu Unays Aljuhani oo qaali ahaa ayaa soo booday oo yidhi: "Rasuulka Allow, maxaa tiri? Ninka madaxiisa ciddii kuu keenta maxay leedahay?" Deedna rasuulka sal slam waxa uu ku yidhi: "Janno ayuu leeyahay." Cabdullaahi ibnu Unays wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuul Allah, aniga ayaa kuu keenaya ninkaa madaxiisa, laakiin rasuulka Allow, ninkaa ma garanayo ee ii tilmaam." Ogow, Cabdullaahi weligii maanu arag ninkan Khaalid Alhudali ah oo wax macluumaada kama hayo, mana garanayo. Sidaa darteed buu wuxuu ku yidhi nabiga sal slam: "Si fuli ii tilmaam, rasuulka Allow, ninka asaga." Deedna rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: "Tilmaantiisu ninka asaga kolkaad aragto waa inaad naxdo, markaad aragto indhaha aad qac ku siisaba, marka koowaadba waa inaad argagaxdaa oo aad ka cabsataa ninka asaga ah." Cabdullaahi waxa uu yidhi: "Rasuulka Allow, weligay bini aadan kama naxin." Saxaabigan Cabdullahi ibnu Unaas nin musiiba ayuu ahaa, sababto ah waan qofka bini aadankahi sida annaga dabeecadda iyada Ilahay nagu abuuray ay tahay waa inaan haddii hataa wax kaa naxiya aad aragto waa inaad naxdo, ama xayawaan aadaan filinayn haddii uu meel kaaga soo baxo waa inaad qac tiraahdo oo aad naxdaa. Laakiin saxaabigani waa uu ka gudisnaa dadka oo idil. Wuxuu yidhi: "Weligay wax kama nixin," buu yidhi. "Rasuulka Allow, weligay ma aanan nixin," buu yidhi. "Weligay waxba bini aadan sheegta kamaana nixin," buu yidhi. Kabax baa liyi warka asaga ah. Ninka indhaha markaad ku dhufato waa qasab baa layidhi, calaamadaaduna waa inaad ka naxdo, oo marka koowaadba waa inaad argagaxdo markaa indhaha qac ku siisa ninka asaga. Waa yahay, ayuu yidhi Cabdulaahi. Waa uu soo baxay. Halka laga dirayo Cabdulaahi waa intee? Magaalada Madiina ayuu ka baxayaa, waxaanu aadayaa Maka. Ninkani meeshuu joogo waa Mako, meel Curana la yidhahdo oo Maka duleedkeeda ayuu joogaa oo Carafo agteeda. Halkaa ayuu ciidan ku dumayaa, halka ayuu ka qorshaynayaa in lagaga duulo magaaladii rasuulka Madiine sal ly slam, rasuulkana lasoo dilo. Waa adoo maanta jooga magaalada Muqdisho oo lagu yidhi nin jooga Gaalkacyo ama meesha la yidhaahdo Kismaayo joogo, halka intaa ka dhaqaaqdo halkaa tagay, halkaa kusoo dilay, madaxiisa ken. Yacni muhiimad adag ayuu saxaabiga asagaa qoorta saartay. Saxaabigii waa uu soo baxay, wuxuu ka soo safrayaa magaalada Madiino oo 500 kilomitir u jirta magaalada Maka. Waad garanaysaan maanta in badan oo ka mid ay xaj iyo cimraba intaba u aadaan. Haddaba ma jirto diyaaraadka maanta la raacaya. Saxa Cabdullahi wuxuu ku qasban yahay haddii ugu bato faras buu heli karaa oo maalmo ayuu sii soconaya. Hawsha ayadaa ugu yaraan bil ayay qaadan karaysaa in Maka la aado, qof lagu dilo, lasoo laabto, halkaa iyo Madiina lagu soo laabto. Cabdullahi waa uu dhaqaaqay isagoo doonaya inuu fuliyo ballantii uu rasuulka sal slam ka qaaday oo ahayd ninka asaga Khaalid Alhudali ah ee rasuulka dhibay ee doonaya inuu rasuulka dilo inuu halkaa kaga soo takhaluso intii uusan waxa weeye dhibaato uusan geysan oo magaalada Madiina uusan kusoo duulin. Waxaa loo yaqaanaa darba istibaaqiya, inaad cadowgaaga intuusan waxba isku aadisanin inaad asaga dhan kala tuurto oo halkaa aad ku aamusiso, aad dhicisayso wixii uu maleegayay. Cabdullahi halkaas ayuu kasoo dhaqaaqay magaalada Madiina. Wuxuu ahaa Cabdullaahi mid habeenkii socda, maalintiina gambada ee aan dhaqaaqin, sababtoo ah wuxuu diidayaa in uun qof uun garanaya oo la kulmo, deedna uu sidaa hawshii loo diray ay sidaa ku fashilanto. Marka Cabdullaahi habeenkii wuu socdaa oo habeenkii o dhan buu guuraynayaa, maalintiina waa uu gambadaa oo geed ayuu iska hoos harsadaa. Sidaa ayuu ku socday muddo 10 maalin ah ayuu waxa u soo socday magaalada Maka. Magaalada Maka marka uu yimid, wuxuu iska dhigay ruux ay xoolo ka dhumeen oo nin geel ka maqan yahay ayuu iska dhigay. Magaalada ayuu soo dhex istaagay. Deedna wuxuu yidhi: "War yaa arkay geelaygii? War hashaydii heblaaye ahayd yaa arkay? War halbaa iga dhuntay, yaa sanadkan arkay hashii heblaaye ahayd?" Deedna waxa uu doonayaa, maadaama uusan garanaynin Khaalid Alhudali iyo qabiilkiisa iyo macluumaad ku saabsan, in wax uun war ah uu ka helo dadkan Makee meesha jooga.
Joogo oo muxuu ahaa qofuu la hadlo inuu helo ayuu doonaya Cabdullahi. Deedna qof baa ku yidhi, "War maxaad raadinaysaa?" "Geel baa iga maqan," uu yidhi, "hal noocaasi noocaasa niyow miyaad aragtay?" Deedna maan arag buu yidhi, waxba maan arag. Cabdullahi marka waxaa isha uu ku dhuftay qola meel ku kulansan. Deedna wuxuu yidhi, "Calaa maada yajtamicu haaulaa'i? Kuwa meesha dhoobani maxay ku kulmayaan? Maxay u dhooban yihiin meesha? Maxay u tuuran yihiin?" Deedna ninkii baa wuxuu ku yidhi, "Waa ninkii Khaalid Alhudali yahayo ayaa halkaa tolkiisa ku kulminayo, kaasoo wuxuuna doonayaa magaalada Madiino inuu ku duulo oo halkaa Maxamed uu kusoo dilo." Cabdullahi wuxuu yidhi, "Haa, ma sidaasaa? Haye, waaya." Waa uu soo dhaqaaqay, waxa uu soo aaday dhankii uu joogay ninkii Khaalid Alhudali ahaa. Amin casir ah ayuu Cabdullaahi ku soo aaday halkii uu joogay Khaalid Alhudali. Markii uu kusoo dhawaay ayaa waxa uu yidhi Cabdullaahi, "Salaadii casir waqtigeedii ayaa ii soo galay, deedna waxaan ka baqay in aniga iyo asaga waxna dhex maraya darteed oo salaadii aan kaga mashquulo oo sidaa salaadii casar ay igaga tagto, ama inaan taan dagaalanaba la i dilo anoo salaadii casar aan dukanin. Deedna waxaan sameeyey, anoo saaran gaadiidkaygii ayaan salaadii casar dukaday oo si ishaara ayaan u dukanayey, oo anoo ninkii kusoo socdo ayaan hoos ka akhrinayey. Deedna rukuuc ishaare ayaan ku rukuucayey, ishaarana waan ku sujuudayey." Sidaa ayuu wuxuu diidayaa saxaabigani in salaadii wax uun ay ka mashquuliyaan ama la dilo asagoo aan dukanin waqtigii iyo salaadii aan iska bixinin. Haddaba Cabdulaahi salaaddii markuu ka baxay, waxa uu soo gaaray ninkii Khaalid Alhudali ahaa. Cabdulaahi waxa uu yidhi, markii aan gaaray oo indhaha aan ku dhuftay ninkii Khaalid Alhudali ahaa, sidii nabigu sheegaba sala Allahu caleyh wasalam, waa aan naxay oo waa aan argagaxay indhaha markii aan saaray, oo markii wuxuu ahay nin laga heybeysto oo muuqaalkiisa uu murcib yahay oo argagax kugu abuurayo. Marka indhaha saa ugu dhuftaba naxdin ayaan dareemay, ayuu yidhi, laakiin caadi baan iska dhigay oo waan sii socday, sidaa ayaana asagii kusii aaday, ayuu yidhi Cabdullahi. Deedna wuu soo ag istaagay. Deedna Khaalid waxa uu ku yidhi, "Man rajul? Waa aya ninkani?" Ogow, Cabdullaahi seeftii waa uu soo qarsaday oo waxa ay ku jirtaa dharkiisa gudihiisa ayuu soo geliyey seeftii oo waa uu qarinaya. Wuxuu diidayaa inuu yimaado ninkan u yimaado asagoo seef jina qaarsan oo diyaarsan, deedna laga shakiyo. Waxa uu yidhi marka, seeftaydii waa aan qariyey oo dharka dhexdiisa ayaan gashtay. Deedna waxaan u imiday ninkii Khaalid Alhudala, waxaana igu yidhi, "Waa aya ninkani?" Deedna waxaan yidhi, "Waa nin Carbeed oo maqlay inaad ciidan iyo col dumayso oo aad doonaysa ninkan magaalada Madiina joogo inaad kasoo takhalusto. Aniguna arrintaas baan xiise u qabaa, sidaa daraaddeed baan kugu imiday." Wuxuu yidhi, "Marxaban, soo dhawow, waa ninkan la doonaya, waa adiga. Ninkaasoo cadaawadiisa kumay keenin. Soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow, halkani waa halkaagii." Cabdullaahi sidaa ayuu ninka asaga ugu dhawaaday, mar walba wuxuu ahaa midkii u dhowaada. Deedna Cabdullaahi waxa uu yidhi, waan dhaqaaqnay buu yidhi, oo ninkii baan raacay. Waxaan la socdaba waxaan raadinayaa wiri ninkani inaan helo fursaddii aan kaga takhalusi lahaa. Waxaan wada soconnaba gabalkii ayaa soo dhawaaday oo qoraxdii ayaa dhacaysa. Deedna si aan u wada soconnay ayuu shay ku foorarsaday, ayuu yidhi. Annagoo wada soconno ayuu wax ku foorarsaday. Markaasaan taan booday baan laba seefood ka gaarsiiyey, ayuu yidhi, oo laba seefood baan ka gaarsiiyey ilaa labadii seefood mid ka midii ay lugtiisa kala jartay oo kow ay ka siisay, midna aan madaxa kaga dhuftay, laakiin ma uusan u dhimanin. Kadibna Khaalid Alhudali nin dagaalyahana oo balaayaha ayuu ahaa. Laba lugtiisii go'day ayuu intuu gacanta la helay ayuu igu soo riday, buu yidhi Cabdullaahi. Hadda waa lugtii go'day, ogow, lugtii seeftu ay ka jartay ee dhulka tiilay ayuu inta gacanta ku qabsaday buu igu soo halgaaday, buu igu soo riday. Deedna waan ka gabaday buu, hadday igu dhici lahaydna dhaawac weyn bay ii geysan lahayd, ayuu yidhi Cabdullaahi. Markaasaan ka gaaray oo aan dhammaystiray, yidhi, madaxana aan ka jaro, kow ka siiyey. Deedna waan sii cararay oo gabalkii ayaa dhacay, buuraha ayaan hore u galay, ayuu yidhi, hore ayaan duurka ayaan hore usii galay. Isla wadadii ayaan kusoo laabtay oo wuxuu yidhi Cabdullaahi, muddo 3 maalina markii aan dilay Khaalid Alhudali, qabiilkii Hudayl oo dhan farda ayay qaateen. Waxa weeye baroordiiq baa ka dhacday, dumarkii baa qayliyey, wadooyinka ayaa la wada qabtay iyadoo la raadinayo ninkan dilay Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali, hogaamiyihii weynaa, ninkii dhanac ciidanka iyo colka amaamudayay ee doonayay inuu magaaladii ku duulo Madiina ahaydee Nabi Maxamed lasoo dilo, ayaa sikadiisu aan la filanaynin waxaa la arkay asoo dhiiggiisa dhex rafanaya. Arrin weyn baa dhacday. Reer Bani Hudayl marka niman dhib badan ay ahaayeen, fardaha la wada qaatay, duurkaa la wada galay. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi waxa uu sameeyey, 3 maalin ma aanan dhaqaaqin buu yiri. Meel howda duura baan galay, caleenta geedaha ayaana raashin ii ahayd oo halkan caleenta ayaan cunaya, ayuu yiri. Barada hadda ogow, diinta rag baa waxaa usoo maray inay caleenta u cunaan. Adugu si barwaaqay kugu soo gaarta, alxamdulillah, waad ka soomaysaa, waad ka salaadaysaa, waxbana u tari maysa. Haddaba Cabdullahi wuxuu yidhi, 3 maalin ayaa waxaan ku jiray geed, geedaha dhexdoodii kaymaha ayaan ku jiray oo raashin aysan ii ahayn ilaa caleenta geedka mooyaane. Markii shabtii ay waxa weeye kala degtay oo reer Bani Hudayl ay waayeen ciddii ninkan dishay oo ay degeen, baan aayar socodkaygii soo bilaabay oo aan ku soo aadayo magaaladii rasuulka ee Madiina. Habeenkii ayaan guureeyaa, maalintii idilna waa aan dhuuntaa oo ma aan dhaqaaqo, ayuu yidhi Cabdullaahi. Deedna waa uu soo socday muddo 10 maalina ayuu waddada kusoo jiray oo waqti bil ku dhow ayay ku qaadatay hawsha ayada inuu fuliyo saxaabiga Khaalid Alhudali. Deedna nabiga sal slam ayaan ugu imid, ayuu yidhi, magaalada Madiino oo xogtayda sugaya. Indhaha markuu nabiga sal slam igu dhuftana waa uu takbiirsaday, "Allahu akbar," ayuu yidhi. "Aflaxa alwajhu," ayuu ugu yidhi, "wejigaagu ha liibaano, wejigaagu ha nuuro," ayuu igu yidhi rasuulku sal slam. Anna waxaan ku yidhi, "Wawajhuka yaa rasuulallah," adigana rasuulkaaga allow wejigaagu ha nuuro. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Qataltuhu yaa rasuulallah," rasuulka allow waan soo dilay ninkaad ii dirtay, ninkaad ii dirtay waan soo dilay.
Rasuulka sal slam waxa ugu jawaabay: "Sadaqta, run baad sheegtay, waad soo dishay." Rasuulka aad buu usoo dhoweeyey, gurigiisa ayuu geeyey. Deedna Cabdullaahi ibnu Unays rasuulku waxa uu siiyey sala Allahu aleyh wasalam ul ayuu siiyey. Cabdullaahi waxuu yidhi: "Ushii baan soo qaatay, deedna waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, ansaar baa ay aragtay anoo gurigii rasuulka ka soo baxay, hawshiina soo gutay, rasuulkuna igu soo abaalmariyey ul. Deedna waxay yidhahdeen: 'War maxay tahay ushan aad wadata, Cabdullaahiyow?' Waxaan ku yidhi: 'Rasuulka Alle ayaa isoo siiyey.' 'Maxaa hadday ku taraysaabay i weydiiyey. Ma garanaya, rasuulka Alle ayaa isoo siiyey, waxaana igu yidhi hayso ushan oo xifdiso, sidaas ayaan uga soo qaatay." Deedna waxay igu yidhahdeen, buu yidhi Cabdullaahi, oo miyaadan noqonaynin rasuulkaadan ku laabanayn, deedna aadna soo weydiinaynin maxaa uu ku siiyey usha ayadaa nacfigeeda, maad soo weydiisid? Deedna Cabdullaahi wuxuu kusoo laabtay rasuulkii, wuxuu yidhi: "Rasuul alka Allow, ul ayaad i siisay, maxaad ii siisay ushan? Wax laysi siiya ileen badane, ul baad i siisay, bal maxay ka wax tahay, bal ii sheeg." Deedna rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Aayatun baynii wa baynaka yowma alqiyaama." Ushani waa calaamad aniga adiga noo dhexaysa oo maalinta qiyaamo ayaan kugu garanaya. Bakoorad iyo bilo sharaf ayaa looga dhigay saxaabiga usha ayada. Qiyaamahana wuxuu imanayaa asagoo bakooradiisa cuskanaya. Dadka bakooradaha wataahina qiyaamaha waa ay yaryihiin oo cuskanaya. Haddaba saxaabigaasi wuxuu imanayaa qiyaamaha asagoo bakooradaa wato oo bilada nabigu siiyey sal slam wato ayuu imanayaa qiyaamaha. Cabdullaahi usha asagaa weligii wuu haysan jiray. Markuu dagaal aadayana seeftiisa galkeeda ayuu ku duubi jiray. Marka uu salmiga iyo nabadgelyada layahay uu guriga joogana waa uu wadan jiray oo marnaba ma uusan dhigi jirin, ilaa markii uu geeriyoonayey uu dardaarmay in lala duugo, oo sidaa ayaa lagula duugay markii uu dhimanayey, oo kafantiisa ayaa dhinac laga geliyey, waa la raaciyey. Qiyaamana asagoo ushaa wata ayuu iman doonaa. Ninkii Khaalid Alhudali ahaa ee colka dhan dumayey, nabiga inuu dilana ku dhaartana, halkaa ayaa lagaga takhalusay, oo saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Unays Aljuhani radiallahu canhu ayaa ka takhalusay, muslimiintana uga raaxeeyey dhibaato weyn uu geysan lahaa ninka asaga, sababto ah wuu soo duuli lahaa. Dagaalkii Uxud dagaal lamida ayuu ka samayn lahaa magaalada nabiga ee Madiina sala Allahu caleyh wasalam. Daba daawade, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa dilkii Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali uu dilay Cabdullahi ibnu Unays, muslimiintuna ay ka takhaluseen shartiisa. Haddii aad halkan soo gaartay, channelka subscribe saar, waxaa weye taageer channelka, waa cusub yahay. Facebook iyo TikTok nagala soco, la soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.